Aan halkan saxaafadda iminka iigu timi, waxa aan go'aansaday inaan u hambalyeeyo oo aan u diro hambalyo Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay joogeen, guda iyo debed, inaan ugu hambalyeeyo berrita oo ah maalintii qaranka Somaliland, maalintii aynu la soo noqonnay xornimadeennii qaaliga ahayd ee inaga luntay 60-kii, ee aynu ku luminnay walaala jacaylka iyo Soomaali jacaylka aynu ku luminnay. Maalintii aynu la soo noqonnay, maalintii ay tahay maalintii iyaduna aynu xusayno, maalintii ay ragga aynu garanaynaa ay u shahiideen qarannimadan Somaliland ee maanta lagu naalaynayo. Waxaan hambalyo u dirayaa dhallinyarada, haweenka iyo shacabka meel kastay kala joogaan. Waxaan hambalyo u dirayaa iyaguna oo mudan madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku xejinaya iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiiradiisa iyo dowladda. Waxaan iyana hambalyo u dirayaa oo aan iyadana meesha ka madhnayn xusbiyada qaranka ee labada xusbiye qaran, iyo waxaannu soo dhowaynaynaa heshiiskii ay xalayto gaadheen oo naga farxiyey, oo markii hore warwar aad iyo aad iyo aad u tiro badani uu nahayey ilaa xalayto, ilaa shalayto. Runtii aanaan seexanin ilaa xalayto go'aankaasi soo baxay oo lagu dhawaaqay. Aad iyo aad iyo ayaannu go'aankaana u soo dhowaynaynaa. Waa go'aan qaran, waa go'aanaan naga farxiyey oo shacabka Somaliland meel kastuu jooga ka farxiyey. Waa go'aan cidda Somaliland lidiga ku ah aad iyo aad ay xalay uga xumaadeen, waayo waxaannu ka baqaynay in fidmo dhacdo. Fidmadaasna ay ka hortageen madaxda qaranku. Waxaannu ogaannay wax kastoo lagu wada hadlayo iyo wax kasta oo si kastoo loo goolaaftamayo inay dadka qaranka hoggaaminaya iyo xusbiyada qaranku diyaar u yihiin inaan dalkooda ay ilaashadaan, inaan dalkoodu burburin. Taana waan ku hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa madaxda xusbiyada, labada xusbi, Faysal Cali Waraabe guddoomiyaha. Waxaan hambalyaynayaa musharaxa xusbiga Waddani, Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha xusbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, kawaadirka la shaqaynaya xusbiga, cidda la shaqaynaysa, gobollada iyo degmooyinka iyo cid walba. Waxaanu leenahay aan ku wada ciidno maalin qaran, maalin aynu u dhannahay inaynu farxaddeenna iyo qarannimadeenna muujinno. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo weliba bahda saxaafadda gobolka Sanaag oo door weyn ka qaadatayna aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa oo si gaara u hambalyaynayaa dowladda hoose ee gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, oo runtii si bilicsan oo qurux badan uga howlgashay soo abaabulka iyo qurxinta iyo sida gaarka ah ee ay isaga xil saareen dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, oo aan iminka dhexdeedii joogno garoonkii kubadda cagto berrito ay ka dhacaysay xafladda 18 May. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo shacabka Somaliland. Nabad ku wada ciida, wadajir ku wada dabaaldega. Wixii gaar ahee kalgacal iyo xaflad qabsanaya waa sidaa madaxda qaranku ay u sheegeen, waa sidaa looga heshiiyey. Waxaannu idin leenahay annana waannu soo dhowaynaynaa haddaanu nahay gobolka Sanaag. Waxaannu ku wada ciidno wanaag iyo aynu ku wada dabaaldegno midnimo qaran iyo walaaltinimo qaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.